Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray goobaha ay ka socotay diiwaangelinta ee gobolkaasi Saaxil. Intii kormeerkaasi socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Oo bishu tahay 13 bisha Disembar 2020, gobolka Saaxil waxaa saaka 7dii subaxnimo ka bilaabmay dubufuristii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Alxamdulilah, ilaa iminka xaaladdu si fiican bay u socotaa. 90ka goobood ay ka kooban yahay gobolka Saaxil, alxamdulilah, goob carqalad ka taagan tahay ilaa iminka ma hayno. Kolley bilowga ugu horeeya goobuhu gaabis way muujiyaan, laakiin saacada kadib waxaan jecelnahay inay si xawliya u socdaan haddii Ilaahay idhaah. Waxaan ku rajo weynahay inaan qof muwaadina oo qaan gaadhay oo xiskiisa qaba aan diiwaangelin la'aan ku dhicin haddii Ilaahay idhaah. 4taa cisho hala diyaargaroobo, hala dadaalo. Dadka deegaanka waxaan ka codsanahay si fiican bay u wadaan, si fiican bay dadka u abaabulayaan, si fiican bay u soo dhaweeyeen nimada iyo hablaha ka shaqaynaya goobaha inay saa ula wadaan, la shaqeeyaan muddada 4ta cisho ah. Wixii dambe xaaladii timaadana waa la komishinka iyo xisbiyada iyo waanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaah. Halkan waxaa igula sugan iminka guddoomiyihii xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo joogaa guddidii diiwaangelinta ee xisbiyada saddexda xisbi qaran oo ilaa saaka aan kormeerka ku wada jirnay iyaga si gaara.
Iyana dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xisbiyada qaranka, waxaanay tilmaameen muhiimadday leedahay isdiiwaangelintu.
Inoo bilaabmay gobolka Saaxil wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha si aad u wanaagsan oo habsamiya oo bilaa cillada oo bilaa mushkilaah ayuuna inoogu bilaabmay. Nasiib waxaa in dadkii ka soo shaqeeyey gobollada galbeedka sida Awdal, Gabiley, Salaxley, Baligubadle oo khibraddii wata inay maanta halkan ay ka bilaabeen shaqadii. Wax markiiba isla qabsadeen iyaga iyo qalabkii iyo shaqadiiba si habsamiya oo wanaagsan bay inoo socotaa oo bilaa cillada. Insha Allahu tacaala saasayna inoogu dhammaan doontaa. Wax walibana waa okay. Ha laga faa'iidaysto waqtigaa yara kooban. Xitaa dadka soo guuray, waxaa naloo sheegay dad badanoo soo guuray inay gobolkan Saaxil ay ku filiqsan yihiin, gobollo kale ka yimid. Anigu waxaan odhan lahaa isdiiwaan geliya, cid un baad uga faa'iidaynaysaan, mar un baad ka faa'iidaysaan oo haysaan.
Iyo diiwaangelintii gobolka Saaxil ka socoto saaka u socota si aad u qurux badan oo meel xitaa cillad yarna maanaan arag. Saako dhan waanu wareegaynay, cillad maanaan arag. Bariga waanu la hadalay, galbeedka, xagga galbeedka waanu la hadalay, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Dadka markaa waxaanu u sheegaynaa dadka ha la wacyigeliyo cidda goobaha joogtaa, dadkii isdiiwaan geliyey ama ha ka lumo ama yuu qaadan, yaanu imanin goobta, ha yimaado wakhtiga muxuu ahaa uu dhammaado wejigan hore 14ka cashee dambe ama 10ka cashee dambe waa inuu yimaadaa. Markaa kaadhkii uu yidhahdo waa iga lumaa, waa iga lumay, ama halkaasaan markii hore iska diiwaan geliya, halkaa ha lay bedelo oo uu dabeetna yimaado yaa. Laakiin si yaanu goobta iman, duplicate buu noqonayaa, kaadhkiisana wuu waayayaa, halkaa markaa dhibaata ka imanaysa.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil oo ay dubufuristii diiwaangelintu ka bilaabantay sidii qorshuhu komishinku ahaa, waana qaybtii labaad ee ay ka bilaabanto. 7 degmay hore uga soo dhacday, maantana 3 degmay ka bilaabantay, 3 degmo doorasho oo Hargeysa iyo Berbera iyo Sheekh. Dhammaan shacbiga saddexda degmo waxaan ugu baaqayaa inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan, fursadda qaaliga ee soo martayna ay ka faa'iidaystaan. Maanta qofka waxaa la siiyey inuu helo xuquuqdiisii muwaadinnimo ee ku codayn lahaa, ee wax ku dooran lahaa, ee uu xildhibaan deegaan hadduu doonayo ku soo saari lahaa, mid baarlamaan ku soo saari lahaa, maayarkii uu doonayey inuu soo saaro ku soo saari lahaa, guddoomiyihii baarlamaanka ee soo socda uu ku soo saari lahaa. Marka fursaddaasi fursad dub idiin soo maraysa maaha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinkaas, gaar ahaan gobolka Saaxil aan maanta joogo oo ah gobolkii aanna ka soo jeeday. Waa la tartamaya, dadkuna wuu iswada diiwaangelinaya, gobolladuna way tartamayaan. Marka haddee yaan laydinka badinin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV,